Magacayga waa Doctor Ciise Xasan Burco, ka howlgalay isbitaalka weyn ee Garowe. Waxaan joognaa maanta hoolka weynaa ee lagu manage gareynayey ama lagu daweynayey ama lagu daryeelayey dadka qaba ama la jiifa bukaanada xanuunka koleerada ama acute watery diarrhea, shuban biyoodka. Kiisaskan waxaa weeye magaalada ayay maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayeen. Inta badan shuban biyoodku waa xanuun faafa ama daacuunka. Muhiimadiisuna waxaa weeye in lagu dadaalo nadaafadii, biyo nadiifa la cabo, gacmihii si joogtaa loo dhaqo, saxaradii la iska fogeeyo, meelaha biyaha laga soo qaadanayay almost ay u jiraan meesha lagu saxaroonayay 30 mitir, saas oo kale lagu dadaalo xarumihii waxbarashada oo kale inay nadaafadii caruurta yaryarka loogu dadaalo, hadday suuliga kasoo baxaan aan lagu sii dayin ardaydii kale, qalimaantii bugaagta aysan taaban, oomo joogtaa gacmihii loogu dhaqo, saabuuntii haddii la helaya alkoholkii loogu dhaqo, cuntadii markii la cunayo markaasoo kale lasoo kululeeyey oo la cuno cunto kulul. Waxyaalaha ugu badan oo looga hortegayo waa intaas. Hadda ka isbitaal ahaan annaga waxaa noo jooga sagaal kiis. Dhimashadu waxay maraysaa ilaa hadda saddex kiis. Saddexdaa kiis oo la keenay waxay marayeen plan C ama shock bay ku jireen. Muhiimadduna waxa weeye marka laga hadlayo xanuunkan, marka laga soo tago wacyigelinta guud, inay caruurtii xilli hore la keeno, la manage gareeyo, la daweeyo, wacyigelin guud dadkii la siiyo, hooyadii ku aragta cunugeeda shuban ama aabbihii ama faamiligii ku arka inay xilli hore u bilaabaan fuuq celintii oo aaristii la siiyo sidii ay qorayeen guideline-nada ama protocol-adii, si aysan u gelin shock ama plan C ama heerka ugu dambeeyey. Xilli hore haddii la manage gareeyo, xaruntii caafimaad oo kuugu dhow lala xiriiro, waxay u badan tahay inuu qofkii iska dawoobo. Xanuunka aad buu u faafaya, hadday noqoto xarumihii waxbarashada, hadday noqoto meelihii dadku iskugu imaanayeen. Marka insha Allah wacyigelin guud inay xilligan oo kale si guud haddii la helayo xataa xarumaha waxbarashada carruurta yaryarka ah bal inay hakad la geliyo inta ayaamo ah si uusan xanuunkan u faafin, sababtoo ah waxa weye carruurta yaryar aad bay ugu nugul yihiin xanuunka iyo dadka waaweyn. Haddii carruurta soo qaadaanna dadkii waaweyna xaafadday u geynayaan, carruurtii kale u geynayaan, xanuunkiina saasuu ku faafayaa. Marka wacyigelin guud saasaan samaynaynaa. Xarunta caafimaadka kuugu horeysa la xiriir haddaa shuban biyood isku aragti, waxba dib ha u dhigan waqtiga. Markastoo qofku uu dib u dhigto xanuunkii wuu kasii darayaa. Dhimashada waxay maraysaa isbitaalka si guud saddexdaas iyo sagaalkaa bukaan oo jiifa. Alxamdulilah, maanta sagaalkii bukaan kulligood waa wada fiican yihiin, wax shock ku jira ma jiraan. Kulligoodna markii la keenaya ama 90% waxay ku jireen shock ama aad bay u fuuqbaxsanaayeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ugu yaraan 3 beri ku hayno xarumaha caafimaadka, kadibna aan fasaxno. Maanta waxaan fasaxaynaa labo, inta kalena Ilahay idinkiis beri ayaan rajaynaynaa inaan fasaxno.
Aad baa u xanuunsan, waa shubmayaa, waa mandaqayaa, biyo saa'ida baa shubmaya.
Sax. Goormaa isbitaalka timi marka?
Shalay.
Shalay baa tar iyo shalay, tar iyo maanta, ilmihii shalay siduu ahaa, wax isbeddel ma ku haysaa?
Aawa shalay xoogaa isbedelay, alxamdulilah hadda, laakiin aawa sakaraadaba gaaray hadda, ma saaki furanbel ku taagay, hadda indhihiisa soo kala qaaday. Waa ilmihii igu horeeyey.
Xaafadda intee ilmo ku nool?
Alxamdulilah, 10.
10 baa ku nool. 10-ka kale wax hadda xanuunka laguma arag, soo ma?
Kama arkin wala. Ilaahay caafimaad Ilaahay hayaa, Ilaahay caafimaad na wada siin, caafimaadka Ilaahay hayaa, inta isbitaalaha la keenay.
Muxuu kaga duwanaa keeska marka ugu hore isku aragto? Maxaa dareentay adiga ahaan?
Calool xanuun.
Calool xanuun. Haye. Qandho ma leeyahay?
Maya, hadda qandho ma lihi.
Haye. Markii qandho ma lahaa?
Haa, aroortii hore markii la keenay. Haa.
Matag iyo calool xanuun degdeg ah?
Haa.
Isla markiiba intii waa isku xigay?
Haa.
Haye. Ilaa intee markii adiga la tacaalaysa xaafadda?
Daqiiqado un.
Uurka aad leedahay hadda intee bilood tahay?
5.
Yabaa?
5.
5 bilood. Allah.
Shubanka marka hore shuban yaryaraa moodaya, kadib hoos igu ballaartay, kii weynaas ugu noqday. 2 maalin iyo 2 habeenas iga hayay. Maalintii dambe tana waa la soo baxa caafimaadka, goobta caafimaadkaa la imid. Markaa la imid isbeddel weyna hadda dareensana. Waa kaa Ilaahay intii dhibaatadii shalay i haysay iyo maanta isku mid ma ah.
Goobta caafimaadka isbitaalka intee ku jirta?
Inta xalay ilaa saaka intaasaan ku jiraa. Shalay subaxaan soo galay ilaa shalay galabta ilaa xalay waa layla tacaalaya. Shalay habeen horeet as cunuga asoo isrogaayo indhaha gedinayaan soo waday. Marka shalay aroortii waa lasoo dheelmaday, maba dhen waa kuu noolaana ani. Haddana alxamdu shukr bilcaalamiin, waa kaa ninkaa ladanoo fadhiisan.
Hooyooyinka kaamka jooga ama goobta kale oo aad joogto ku nool oo aan ogeyn, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay shubanka markii laga dareemo ilmaha alala soo ordo intuu dilin oo caafimaadka degdega loola imaado. Waa kaa.
Ilmahana waxaan ku arkay habeen hore maqribkii ayaan shubanka ku arkay. Habeenka oo dhan marka ay shubmaysay. Marka subaxii waaga markaas baryaan aan soo aaday Shmaeshka. Shmaeshka haddana inta halkan ay soo gudbiyeen.
Shuban keliya ku aragtay mise shuban iyo qandho iyo matag wax wata mise shuban keliya qalan?
Maya, shubanka iyo hal mar man tagtay. Waa buuqan kolba waa badan yihiin dad kale inta ku dhacay.
Waxaan ooga talin lahaa markay xanuunadaas ay ku arkaan inay goobta caafimaad oola soo cararaan, nadaafadana aad ay u xoojiyaan. Sida xaafadaheena hadda nadaafad xumada way ku badan tahay, inay aad u xoojiyaan oo iska hagaajino. Markay ku arkaan goobta caafimaad ay imaadaan.
Ku arkaana?
Inay goobta caafimaad imaadaan, isbitaalka ay ugu soo cararaan.
Isbitaalka haddii lagu keeno, hadda ilmihiisa lagu keeno, hadda waa joojiyeen oo hadda waxaa ka dareemaysaa xoogaa inay sidooda hore kusoo noqonayaan, soo maa?
Haa.
Shoogii iyo welwelkii kaa haysta hadduu kaa soo baxay, soo maa?
Haa, ii soo dhaca.
Hooyooyin kalena fariin noocee u diraysaa?
Inay isbitaalka la soo xiriiraan haddii ay ku arkaan cuduradaas oo kaleente.
Maasha Allah ku caafiyo.
Maanta halkaa waxaa la iskugu yimi waxa weeye in laga wareysto xanuunkan dilaacay. Xanuunkan dilaacay waxa weeye Soomaalida wuxuu taqaanaa daacuun. Daacuunkaasi wuxuu annaga noo imaaday Axaddii galabteedii. Waxaana lagu confirm gareeyey oo jawaabta lagu ogaaday sheebaarkaa loo diray, referral labkaa loo diray, iyadaa jawaabta keentay. Saddexdii case ugu horeysay oo positive ah waxaa noo soo gaaray maalintaas Axadda ah saddex bukaan. Saddexdaa bukaan laba gabdhood waa dhinteen oo isku family ah. Isniintii waxaa noo imaaday bukaan kale isagana oo cudurkaas markii hore looga shakiyey, laakiin markii dambe positive noqday. Isagana maxay ahaydeen 30 daqiiqo ka yar buuba nala jooga, waa pass gareeyey. Maanta waxaa noo jooga sagaal qof oo ilaa iyo shalay ilaa iyo saaka ah. Waxayna ka imaanayaan Kaamshabeelle iyo Jawle. Bukaanada ugu badan halkaasay ka imaanayaan. MCH-da ayaa soo refer gareynaya. Gobolku waa dadaalay oo wuxuu u geeyey ambalaasyadii oo dhan iyo wixii caafimaadka wax ka yaqaan oo dhan xaggaasaa la geeyey. Jaamacadaha sidoo kaleeto waa aadeen oo wacyigelin badanna waa ka sameeyeen. Waxaa noo imaanaya hadda ilaa shalay ilaa maanta waxaa noo imaanaya dad recoverygoodu lagala soo tacaalay, maxaa la dhahaa, MCH ka ay ka imaanayeen. Dhammaantood hadda way fiican yihiin. Hal ima xoogaa yar xoogaa weli aan kasoo kabsanin, laakiin dhammaan caruurta waa wanaagsan yihiin. Waxaana ku jira hooyo uur leh, qofka ugu weynay ku jirta hooyadaas weeye. Dhammaan dadweynaha waxaan u sheegayaa cudurkan cudur sax ah weeye. Owl Boosaasuu ka dilaacay, laakiin hadda Garow ka dilaacay. Maxaa la rabaa inaan uga hortagno marka? Waxaa la rabaa inaan uga hortagno inaan biyaha karkarsano, biyo nadiifa guriga laga cabo, in farihii caruurta si fiican looga dhaqo, in haddii la arko inuu ilmihii shubmayo, shubankiisa uu badan yahay oo weliba shubanku biyo u eg yahay, fadlan inaad la tagtaan goobta caafimaadka ee kuugu dhow si isla markii looga gargaaro. Waxaa ogaataan haddii shubankan saddex jeer kaliya ilmuhu uu hal mar biyo fiican uu shubana sii daayo inuu fuuq baxayo, khatarna ay gelayso naftiisa. Goob xilli kasta iyo waqti kasta, 24 saac oo kasta isbitaalka waa idin furan yahay. Ilmaha aad aragtaan xaaladiisu inuu heerkaas marayso, fadlan la soo carara. Aad baa u mahadsantihiin, waan idin salaamaya.